Xubnaha guddiga heer qaran ee munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ayaa booqday carwada munaasabadda 18-ka Mey oo shirkadda Sagal Jet ay ka daahfurtay hoolka hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Carwadan oo sanad walba ay qabato shirkadda Sagal Jet ayaa waxaa lagu soo bandhigaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo bulshaduna ay halkaasi iskugu timaado sidii ay u iibsan lahayd. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Ar, waxaanu ka warbixiyey maraaxilka ay soo martay carwadani, isagoo xusay in sanad walba ay daahfuraan carwada 18-ka Mey. Waxaanu soo dhaweeyey guddiga heer qaran ee munaasabadda 18-ka Mey. Cabdi Yuusuf Ar, guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah shirkadda Sagal Jet iyo carwada 18 May in guddigii qabanqaabada ee xuska sanad guurada 33aad ee 18-ka May ay maanta halkan nala joogaan. Waa runtii farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay. Soo dhowaada dhammaan xubnaha iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo aanu leenahay ku soo dhowaada carwada Sagal Jet oo laga helayo dhammaan agabkii lagu dabaaldegayey, annagoo u diyaarinay dadyowga ka ganacsada ee tafaariikhda ku iibiya halkan ugu diyaarinay jumladii, si iyaguna ay uga sii faa'iidaan, dadkana ay ugu fududaato in uu qof kastaa calankiisii iyo astaantiisii si fudud u heli karo. Marka guddiga oo howlo badan ku jira aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu bogaadiyey maamulka sare ee shirkadda Sagal Jet sida ay xilkasnimada ah ee ay xilka iskaga saaraan sanad walba sidii ay bulshada ugu soo bandhigi lahaayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddida halkan taagani waxa weeye waa guddigii qabanqaabada 18 May ee qabanqaabinaysa hawsha, maxaanku dhahdayey, dabaaldega iyo howlaheeda kale la xidhiidha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka halkan joogno anigoo afkooda ku hadlaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadan Sagal Jet oo sharaa'iga dalka ka mid ah, weliba howlaha 18 Mayna qaybta weyn ka qaadata. Maanta inaan halkan ugu nimaadno iyadoo bandhigan 18 May halkan, maxaanku dhahdaa, ee ku samaysay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qaranka waxaanu leenahay markaa waxaa ka dhexeeya qaranka ee ay wada leeyihiin, ay ku abtirsadaan, waa 18-ka May. 18-ka May, maalinta qarannimaduna, waxay u baahan tahay inay shacabweynaha dalka Somaliland ay ka muuqato, hadday dalka gudihiisa joogaan iyo hadday halka dabadiisaba joogaan. Shirkaddana waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaa quraanu idinku bogaadinayna waxa weeye inaad dalka aad iyo aad u gaadhsiisaan, waana mahadsantihin.